Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kala hadlay arrimo si been abuur ah looga faafiyey baraha bulshada. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa culimada uga mahad celisay sida ay u soo ajiibeen kulankeeda ah ayaa waxay bulshada iyo culimada Soomaaliyeed ugu jawaabtay khudbadii ay ka jeedisay daahfurka ololihii 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Ayaa xustay hadaladii baraha bulshada la wareejinayay in mawduucu ay ka hadlaysay aanay ahayn mid hal meel u wada socda. Ugu dambeyntii, Gudoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in aan wada ilaalino shuruucda dalka iyo inaan meel looga soo wada jeesto tacadiyada loo geysanayo haweenka iyo carruurta. Waxaanay mar kale adkaysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta diinta suuban.
Arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Dhanka kale, culimo awdiinkii kasoo qayb gashay kulanka ayaa iyakuna dhankooda ka hadlay.
Xeerkii jinsiga ee anugu dacwada Soomaaliyeed aan nahay dadka matalayay, aan 17kii diidnay, aan yas qoraal ka sameyna, saxnay, la bedelay, golaha wasiirada maray, baarlamaanka tegey, dadkii ka hor yimiday ee diiday akhlaaq xumadii iyo dhibaatadii ku qoreed inay kamid ahayd iyo ayaka culimmadooda iyo sida maaragtay bulshada loo khaldayay iyo warka la sheegay oo qofkii saddexaad ee qaranka inuu ka yimiday aan u cunanmin. Taas baa kaliftay inaan sida diintu ay qabto, yaladiina amru in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, aa Ilaahay leeyahay inaan xaqiiqsano. Anuu qofkii markii 100 idaacada ay soo wacday, laakiin waxaan ku yidhi horta aan arko waxaa la dhahay dhegeysado, kadibna aan arko guddoomiyaha aan arko. Marka qoraal aan soo siiyey, soo diray oo ku faraxsanahay inayna aqbashay maanta oon la ku fadhiisanay, wixii jirana ay noo sheegtay. Sacdii waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar labaad in kuna boorinaynaa xeer kasta amba hindisaya sharciyaad kasta ee dalka aan diintiisa dhibaata ku ah, baarlamaanka inta ay joogto amba ay guddoon ka tahay amba ay xildhibaan ka tahay, waa hadda guddoomiye insha Allah way dhamaysanaysaa, inay ka hor timaado siday caadadeeda ahayd hore u hor imaa jirta aan ka codsahaynaa.
Khudbadii markaan dhegaystayna waxaa ka muuqatay munaashado inay culummadii ay u yeeraysay, leedahay: "Aawo culummadii Ilaahay ka baqaysa? Maad kitaabka Ilaahay nagu protect garaysaan oo nagu ilaalisaan?" Yacni qof culummadii u yeerayay bay ahayd oo maxaan ku rahdaa meeshaas ka hadlayey. Markaan weydiiyeyna wixii laga hadlayeyna, haddee qisooyin xanuun badan bay noo sheegtay oo ah gabdhihii Soomaaliyeed in intii annagoo dhan aanu wada ognahay daroogo la siiyo, markaas kadib la kufsado, la duubo, lagu canaadayo, kufsigii lagu soo celcelinayo, subax walba tahdiid la leeyahay: "Ii imow, haddii kale waan faafinayaa sawirkaagii." Qaar ay u dhinteen. Waxay ii sheegtay marka ereyga ee xanuujiyay tiri oo culimmada aan ugu qaylinaya waxay ahayd gabdhuhu intay haddaad diintoodii ku protect garayn weysaan oo ku ilaalin weysaan, ku safe garayn weysaan, way tegayaan.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.